الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو إلهنا وخالقنا ورازقنا وناصرنا. ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، هو حبيبنا وشفيعنا بإذن ربنا وخير خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, waxaynu ku jirnay casharo koo kooban oo aynu kaga warramaynay dhibaatooyinka, mashaqooyinka, rafaadka iyo kadeedka, masaa'ibta adduunyada waxa lagaga baxo. Waa deriskeenii afraad ama shanaad si aan rajaynayo ee aynu kaga warramaynay ee aynu ugu magac darnay farajku waa imanayaa, laakiin ha la ogaada asbaabtu ku imanayo farajka iyo dhibta oo layska dulqaada. Waxa aynu runtii soo qaadanaynay qisooyin iyo ducooyin isku ladhan oo aynu aayaadka Qur'aanka Kariimka ah ka soo qaadanaynay iyo mararka qaarkood ducooyin gaar ah. Maantana kelmaddeennan kooban ee Jumcaha, insha Allahu tacaala, waa qiso iyo duco isku xidhan. Waa ummad jilicsan oo dhibaata qabsatay oo la saaray, guryahoodii laga barakiciyey, maatadoodiina waxa la dilay iyo waa la dareersaday oo la addoonsaday noqday. Waa qolo ka mida reer Bani Israa'iil. Waa waktigii ka dambeeyey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, ambiyadiina ka dambeysay ee kitaabka Towraad ee Nebi Muuse ku dhaqmayey ee reer Bani Israa'iilla. Runtii waa ummad wakhtigaa, sida Qur'aanku inoo sheegay, soo martay caalamka. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah, qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, qaaluu wma lana anlaa nuqaatila fi sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina waabnaa'ina, falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ila qaliila minhum wallahu caliimu biالظaalimiin. Qisadan mar horeynu ka warranay iyadoo dhammaystiran, laakiin halkaynu uga soconno ayaan doonayaa uun inaynu u dhaqaaqno iyo ishaarooyin inta kale ah. Ayaddaasi waxayna tusaysaa waa reer Bani Israa'iil la dhibay, deedna nebigoodii la hadlaya, nebigoodii kule waxba inooma harhsanaa, Ilaah noo bari oo Ilaah noo weydii in jihaad iyo dagaal aanu gallo oo aanu iska dhicinno cadowganna haysta oo camaaliqadii ahayd Jaaluut. Daryaan baa jiray ama barnaamij baa jiray berigii hore. Nebigu gaar buu ahaa, meliguna gaar buu ahaa, boqorku gaar buu ahaa, nebiguna gaar buu ahaa. Marka waxay leeyihiin melik Ilaahay horta ha noo oggolaado, dabeedna waxay doonayaan dariiqadii jihaad loogu bannayn lahaa. War haddii laydinku faral yeelo in arrinku isbedelood waxba fulin weydaan, ma laga yaaba? Maya bay yidhaah. Sidee? Iyadoo aanu qaxooti noqon oo lana bara saaray oo ubadkaygii saa loo galay oo guryihii lanaga saaray, ma jirto. Amarkii Ilaahay baa yimid. Markuu amarkii Ilaahay yimid ee la yidhi haddaba nimanka iska dhiciya, Tawallow ilaa qaliila minhum, intoodii badnayd way jeesatay oo amarkii may qaadan, laakiin amarkii lagama soo celin. Taliyihii ciidanka ama meligii hoggaamin lahaa ayaa dabadeedna nebigooda u sheegay, wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacasa lakum Taaluuta malika. Nebigoodii wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu idiin doortay Daaluut ninka la yidhaahdo ayuu xilkan iyo boqortooyadan iyo ciidankan inuu hogaamiyo Ilaahay ugu talagalay. Waa imtixaankii labaad. Kii hore Ilaahay u nasi oo nagu faral yeel dagaal, in badan baa jeesatay. Bal kana eeg Daaluut, iyagu sawir bay haysteen, ninkay doonayaan madax inuu noqdo waxbay samaysteen, barnaamij bay iska dhaadhiciyeen. Shaksi aan muuqan oo ka mida dadkii dhexdooda ku jiray, askari yaroo ku dhex jiray ayuunbaa la yidhi, kaasaa Ilaahay idiin doortay. Ina Allaha qad bacasa lakum Taaluuta malika. Qaaluu annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Makanaa noo talinaya, annagaa ka mudan, annagaa ka mudan. Ma aha dadkii qaban lahaa xilkaa, ma aha reerkii qaban lahaa. Laba, maal lama hayo, maal lama jiro, martabadii iyo dadkii qaban lahaana maaha. Waxaynu ku qiimaynay unbay la mid tahay caalamka waxaasaa soo maray. Way dureen, halkuu ka soo jeeday dureen, adduunye la'aanna way ku dureen. Waa u jawaabay, dabeedna wuxuu ku yidhi, ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basdatan fi lcilmi waaljismi. Nebigii baa u jawaabaya, waxaanu ku yidhi, Ilaahay wuxuu siiyey aqoon iyo awood. Aqoontii cilmigii uu ku maamuli lahaana Ilaahay waa siiyey, tii jidhkana Ilaahay waa siiyey. Hogaamiye hogaamin kara, reernimo laguma eego, adduunna laguma eego, caqligeedii iyo maskaxdeedii iyo khibraddeedii ma leeyey, awooddii jidh ahaaneed ee uu ku maamuli lahaa iyo kartidiina ma leeyahay, labadiiba wuu leeyahy. Nebigii baa odhanaya. Nebigu waa kee? Culimmadu qoloba waxbay yidhaahdaan, laakiin waa alam tara ila almala'i min bacdi, alam tara ila almala'i min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen baa la yidhi. Innaga intaas ay nagaga filan, laakiin ma Samwa'iil buu ahaayo, ma Yuushac buu ahaayo, waxbay noo soo kordhimay, waa nebigoodii. Waa yahay, taana la soo dhaaf. Inuu haddaba kani yahay kii Ilaahay noo dooray maxaanu ku xaqiiqsanaabay haddana yidhahdeen. Haddana waxaanu ku xaqiiqsanaanu doonaynaa. Waa qod markii saddexaad. Inuu yahay inaad aduu xaggaaga ka samaysatay nebiyow, iyo inuu yahay ninkan isagaa ee Taaluut ka Ilaahay noo dooray melig iyo taliyaha iyaga inuu noqdo. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an yaatiyakum altaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyat mima taraka aalu Muusa waalu Haaruuna taxmiluhu almalaa'ika ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. War Ilaahay ayaa idiin soo diray, waxaanad ku garan doontaan calaamadihii iyo aahaartii iyo raadkii Nebi Muuse uu ka tegey ee laydinka kor qaaday, laydinka dulqaaday, iminka aydaan hayn, calaamadihii bar ka mid a ayay malaa'igtu soo dejin doontaa. Ushii Nebi Muuse waa la yidhi, cimaamadii Haaruun waa la yidhi, kabahoodii la sheeg. Calaamadihii Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun malaa'igtii oo sidaa iman doonta waxay idiin xaqiijinaysaa Daaluudka la doortay inuu yahay. Halka arrintu markay marayso, warkii waa soo ururay. Hogaamiyihii buu noqday Daaluut. Daaluut adduun ma haysto, Daaluut reer iyo qiimayn maaha arrinkiisu, waa addoon ka mida ciidamada Laakiin sifooyin Ilaahay ku doortay leh. Ciidankii buu kaxaysanaya, waa dhaqaajiyey xaggii camaaliqadii iyo qoladii la islaynayey ee addoonsanaysay ee dhibaysay ayaa loo dhaqaaqay. Falamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ila man igtarafa gurfatan biyadih fasharibuu minhu ila qaliila minhum. Wuxuu yidhi amarkii koowaad buu bixiyey. Ciidanka marka la dagaal gelinayo, waa halkaynu ka soconno, dhib baa bilaabantay, waa halkaynu soconno, halkaasay ka bilaabantay, dhib baa bilaabantay, raaxo maaha. Qaar kaa xoog waaweyn, kaa hub badan, kaa fikir badan, cagta hoosteeda ku geliyey, ku addoonsaday, ayaa adigoo awooddaadu aad yar tahay aad ka hortegaysaa. Awooddaasi maxay u baahan tahay? Waa halkaynu u soconnaa, waa halkaa iyo inta ka dambaysa. Maxay awooddaasi u baahan? Alla ku xidhnaan bay u baahan tahay, Ilaahay oo loo hoggaansamay u baahan tahay. Wixii asbaaba ee aad la iman kartana ilaa inaad la timaado ayay u baahan tahay. Asbaabtii buu ku bilaabaya, asbaabtii maadiga ahayd ee la qaadan lahaa. Ciidan dhisan buu doonayaa inuu meesha geeyo, haba yaraata tiradoodu, tayadoodu laakiin ay xoog badan tahay. Wax iswada daba carara oo aan tayo lahayn qiimo ma leh. Ummad bilaa tayi i qiimo ma leh. Ummad qiimale buu doonayaa, haba koobmaane. Deedna imtixaan buu ka qaadayaa askarteenna. Dadka waaweyn baa garanaya iyo ciidamada markaaba meel layskama geeyee, dhiboogaa lagu tuura, tababar baa loo fura, waa la sii wadaa ilaa leyli sarkaal, halkaasuu ka soo booda. Sibinaar wuxuu u furayaa, sibinaar iyo tababar buu u furayaa. Markaasaa wuxuu yidhi markaynu dhaqaaqno ee uu magaaladii ka saaray ee ay baxeen, falamaa fasala Taaluutu biljunuudi, wuu usii sheegay, ina Allaha mubtaliikum binahar buu yidhi. Ilaahay webigaa biyaha ee buuxa ayuu idinku imtixaamaya. Hadda waa biyo, iyagana sahayda iyo saadka iyo cabiddu waa ku yartay. Faman shariba minhu falaysa minii, haddaad taabat, haddaad cabto biyaha, iga mid ma tihid, iga hadhay, ciidankan kaxaysanaya ma tihid, waa dhacday. Waman lam yadcamhu fainahu minii, ay lam yaduqhu, ka aan dhadhaminna waa iga mid. Haddii laga tegi waayo, waxaa lagu fasaxayaa gharfatan ama gurfatan, labada qiraba, hal gacana oo aad darsato mar, gharfa mar ismu mara, amase gurfa mar aad sacabada labadaa intaa ayaa lagu ogoliyay. Waa imtixaan la kala hadhayo. Xanuunka waa la isku imtixaamaa, wasaaradda waa la isku imtixaamaa, shaqo la'aanta waa la isku imtixaamaa, ubadka oo lagu imtixaamo waa lagu imtixaamaa. Adduunyada waa imtixaan. Mubtaliikum binahar, sida naharkaa iyo toggaa loogu imtixaamay, adiguna markaa xaaladda aad ku jirto qof walooba dareemayso waad ku imtixaaman tahay. Farajna wuu imanayaa, laakiin adigu ha dhicin. Fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Wax alle wixii meesha marayay waa cabbeen in yar mooyaane, halkaasay ku dhaceen. Mar boqolaa hadhaysa baleegada. Waxaa isu soo hadhay in yar. Falama bes waa kuwaasna waa hadheen. Falama jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Intii soo hadhoo iimaan leh, laakiin iimaanka dee ardayda kalaaska wada gasha ee wada baasa imtixaanka dee isku wada mid ma noqdaan. Midi A buu qaataa, midi B buu qaataa, midi C buu qaataa, midi D buu qaataa, midi waa mumtaaz, midi waa jayid jiddan, midi waa jayid, midi waa maqbuul, laakiin wuu baasay, way kala horeeyaan. 300 iyo riwaayaadku siday sheegeen 300, riwaayadda Barami Maalik oo kale 313 ayaa isku soo hadhay. Ciidan kumanaan kunina halkaasuu kaga horreeya camaaliqadiiya ou Jaaluud wataa. Waa yaro shekeeyeen qolo. Markay ka gudbeen toggii ayaa waxay yidhahdeen laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi. Qola odhanaysa war maanta Awooddeenna waad aragtaan, tiradeenna waad aragtaa, nimankaa ciidanka intaa leeg iska celin kari mayno. Maxaa dhacay? 300 tiradoodu way yar tahay, laakiin rag baa ku jira. Halkan halkanaa u qoyan, iimaan baa jira, Alla ku xidhnaan baa jirta. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliila, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah, biidni illaah, biidni illaah. Intii qalbigoodu uu qawigahaa ayaa waxay yidhaahdeen koox yari fara badana, kamtu waa khabariya, oo ka guulaysatay koox weyn iyo ciidan culus. Maaha awooddooda, awoodda yaa haya? Allah. Nasriga iyo guusha iyo libta yaa haya? Ilaahay. Fashalka iyo in la jabo iyo in la burburo iyo in awooddii lagaa qaadanayaa haya Ilaahay. Biyadihi annasru waalhaziima. Allah Ilaahay hadduu ogolaado, imisay koox yari koox weyn ugu shubtay. Wallahu maca asaabiriin, wixii laga doonayay sheegeen. Ilaahayna kuwa sabra ee xejista waa markay adag tahay, arrintu way culus tahay, waa markii la adkaysan lahaa. Marka dhibtu ay jirtana, alaa ina nasra Allaahi qariib. Nasriga Ilaahay goormuu dhow yahay? Marka la yaabo ee la yidhaha nasrigii waa goorma. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Nasrigu wuxuu imanayaa marka sabirku halka ugu dambaysa gaadho ee quusasho lagu dhow yahay. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqawmi almujrimiin. Wallahu maca asaabiriin bay yidhaah. Halkaa markay marayaan, idan Ilaahay baa lagu guulaystaa, innagana sabir baa laynooga baahan yahay. Arrinku waa inuu markaa ay u jeestaan maxay? Ilaahay xaggiisa waa inay u jeestaan oo ay Ilaahay waxay ka dalbayaan ay baryaan Ilaahay. Dabadeedna waxay ku baryeen ducadan soo socota. Ciidankiina halkaasuu ka soo baxay. Walamaa barazuu lijaaluuta wajunuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ducadaasay ku ducaysteen. Ducadaa sirta ku jirta iyo fasaaxada ku jirta iyo aftahanimada ku jirta iyo xikmadda ku jirta, runtii markay mufasiriintu ka hadlayso tatacajab, waad yaabaysaa. Sidaa darteed bal ducadaa ay Ilaahay baryayaan ee ay ciidankaasi Ilaahay ku baryeen, jimcaha dambe ayaynu iyadana sharxi doonaa. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام.
اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم أصلح ذات بينهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين، شتت شملهم وخرب ديارهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Walaalaha muslimiinta ah ee fariimaha kala duwanayna soo fartay, ee qaarkood xanuunsanayaan, ee qaarkood deymaysan yihiin, ee qaarkood ubadka ay la doonayaan duco iyo in loo duceeyo, ee qaarkood dibadaha ay joogaan iyo waddamada gaalada, ee doonaya inay halkan u soo guuraan, dhib howlo culisna ka haysato oo Ilaahay noo soo barya yidhi in Ilaahay noo fudaydiyo. Inta kale waxayna arrimo kale ina soo weydiisay iyo dhammaanteenba, Ilaahay waxaan ka baryaa dhib oo dhan Allah inaga dulqaado, dhib oo dhan Allah inaga dulqaado, dhib oo dhan Allah inaga dulqaado. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado. Inta busaaradaysana faqrigu haya faqriga Allah ka dulqaado. Inta deymaysan deynta Allah ka dulqaado. Inta caruurtu ka sakalaysan yahay carruurta Allah u hagaajiye. Inta caruurtu u hagaagsantahay carruurta Allah ha u sii hagaajiye oo istiqaamada iyo toosnida Allah ugu sii sugo. Ooryaha Allah inoo wanaaji, oo ragga Allah inoo wanaaji, oo culimada Allah inoo wanaaji, oo madaxda Allah inoo wanaajiye, oo dhammaantiin Allah ina wada wanaajiye, Allah ina wada wanaajiye, Allah ina wada wanaajiye. Inta doonaysa dalka inay ku soo noqdaan ee dhibtu haysatay soo gaari la, iyaga iyo ubadkaba Ilaahay nabadha ku keeno, nabad Allah ku keeno, Allah u fudaydiye. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka nimcadiisa Allah inoo soo saaro, aafaadka meeri o dhan Allah inaga badbaadiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodee.